Warqadahaasay Farxiyo soo goosatay, iyada, wiilkeeda yar ee 12 jirka ah iyo gabadheeda askareeda. Waxay ku soo qorteen oo waxaan halkaan idiin soo dhigi doona marka dismiss lasoo dhaho. Waa wax wada yacni akhlaaqeenna aan fiicnayn, yacni beenna ah. Laakiin dhibaatada 29 10 Pillsbury Avenue oo mallkii ah. Marka halkaana dhibaatadan walaasheeda u geysatay, iyadoona dhib yarba isgelisay. Marka qofka inaa wax walba Soomaalideennana fudayd badan waa jiraa, waa ogtihiin. Acuudu billah min shaytaan.
Aan ku weydiina waxa waaye
Shaqayne. Waryaana soo gala.
Nacimo Joker wax badanaa Daahir caayi jiray. Cayda haddii la isku xiraayo, la isku dacweynaayo, taasaa la isku xiri lahaa, because sanadyo dhan bay ahayd oo soconaysa.
Qof kasta, okay, intiina halkan saaran, qofkii Minneapolis degan oo weliba suuqa Karameela, Ilaahay baan idinku dhashay, maanta soo waraysta dadka. Muxuu carab Carabkii muxuu dhahay dheh, soo waraysta.
Anu xalay baa maqla xalay.
30 days ku guuruu dhahay.
Niyo, maxaa keenay? Wax weyn muu arkay macnaha?
Xalay baa
Maya, hore ugu sheegay dadka, wuxuu dhahay laba qofoo meesha degan ma soo kala goosan karaan, qofna qof customer u yimaada oo alaab ka iibsada kama goosan karo. Waa u sheegay because horaa waxaan isku soo baabaa.
Waa ka dhacda marka.
Haa, qof kastoona maanta Karameel weydiiya dadka.
Ah, kolley wax kasta waa la ogaanaa akhyaarta.
Xasano.
Macnaha
Salaam.
Waa kaa qaad, soo dhawaaba.
Mar labaad aniga waa ka maqnaay, wiilkii sirdoonkii waa heshay, waan u jeedaa. Hal su-aalan qabaa, haddaad ii ogoshahay boga.
Ama waa weydii kartaa ba, thank you.
Ha, su-aashan weydiinaya sirdoonka waxa weeye keliya, horta laba hablood oo Soomaaliya isla dagaalayso ama aa isdagaasho, aan dhaho aa isdagaalay. Marka sirdoonka kiiskan asigu maxaa soo dhexgeliyey? Maxaa ha si toosan weydiinaa, walaal, maxaa kiiskan kusoo dhexgeliye? Ma inaad gabdhaha kala qabatay ma ahayd mise qabiil qabiil baa kusoo kiciya bowe? Su-aasha iga jawaab.
Kiiskan walaa su-aashaas daay wuu ka jawaabay, ma fahamtay?
Hadda anaa weydiina, anaa weydiina.
Ay.
Waan maqnaa, Xasan miyuu ka jawaabay?
Mar labaad.
Anaa uga jawaabaya.
Ay, waa nooga jawaaba, haa.
Anaa uga jawaabaya.
Ha.
Ugu celi.
Okay.
Okay, before aana kaaga jawaabin, adiga qabiilkaaga ii sheeg horta. Wallahi si fiican oo kuu jawaabaya.
May, su-aashaas waa anaga dhan haddaad isweydiinaynay.
Wallahi wallahi waa kuu jawaabaya. Haddaa ii sheegtid, wallaahi si fiican aan kuu jawaabaya oo aa ku qanacdid. Qabiilkaaga ii sheeg.
Waa aniga gabar Hawiyan ahay.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maasha Allah, si fiican ay ugu jawaabtay. Soomaalida been ay isku sheegaan, laakiin aniga runtii cad indhaha qofka laga horta kale waxaa i soo geliyey Daaroodnimo. Anaa ku dhahay Daahir Calis maxaa soo geliyey?
Mahadsantahay.
Adiga hadda maxaa ku soo geliyey oo ka gubatay?
Wallahi haddaad dhan inta ku falanqeynayna kiiska, anagu su-aala isweydiinay.
Simple. Maya, simple, Simple.
Marka anigu horta labadan gabdhood waa laba walaalo, labadaba isku kay siman waaye, waa hablo Soomaali, laakiin anigu kiiska waxa isoo geliye, waxaa kiiska isoo geliye, maadaama ay falanqe ay tahay oo laga hadlayo qodobooyin sharciyeed ayaa isoo geliyey.
Maya dee Xasan May, laakiin waa ciyaal Xamar si fiican.
TikTok-gaaga hadlaysan raalli niyo, markaan dad soo qabanayo waa isbedelay muraayadda, ma garanayo. Update u baahana.
Okay, hal mid, laakiin ciyaal Xamar yani waa gubanaysa markaa su-aasha weydiinaysa. Xaqiiqada runta sheeg, kulligeen qabiilistayaal
Walaal, waxaan ku gubana waxa weeye keliya maadaama adigoo nin rag aad tahay aa laba hablood soo gashay.
Waa gubanaysa. Okay, maxaa Daahir uga guban weyday? Ii sheeg before aniga, maxaa Daahir uga guban weyday? Ii sheeg.
Ya?
That's question. Daahir Cali May, maxaa uga guban weyday?
Waan ka falanqaynay Daahir, waan ka falanqaynay. Halka waa ku falanqaynay.
Maxaa uga guban weyday isaga before aniga aadan ka guban?
Soo marka bis waa iiga jawaabtay adiga. Kolley waxaa kusoo geliyey qabiil iyo daaroodnimo.
Fiiri.
Waa ka adigu marka waxaad leedahay nin weyn halkaas soo fariistay sirdoonka dhahayo in aa yacni hadda naga jaahil bixisay dagaalka, waxaa kusoo geliyey inaad qabiilnimo aad kusoo gashay, soo ma?
Okay, waa kaa jaahil bixiyey abaa, waa kaa jaahil bixiyey. Qabiilistayaal baynu nahay, quraanistayaal ma nihin. Kulligeen qabiil baynu akhrinaa, qof kasta qabiilkiisu difaacaa, xumaan iyo samaan.
Wax weyn ma aha.
Laakiin anigu hal mid baan dadka dheerahay haddaba, hal mid aan dadka dheerahay, kaasna haddaa kuu sheegaya. Qof faamligayga ah Daarooda hadduu diinta caayo ama Nebi Maxamed caayo calayhi salaatu wassalaam, qofkaas adduunkan ugu nabcaanaya. Inaan qabiil ku difaacana habeenkii xalay ahaayay tegay. Laakiin qolalka qaar waxaan arkay Qof Nebi Maxamed caayay calayhi salaatu wassalaam, diinteennii caayay, Ilaahay caayay, oo qolalka inta saaran oo lagu difaacaya qabiil. Laakiin kulligeen qulwala ma akhrino, qabiil baynu akrinaa. Qabiil baan soo geliyey oo cad oo cad oo cad oo khamiiska cad oo cimaamadiisa aanu xiranahay, Aldaaroodiya, Aljabartiya, Alismaaciiliya, Alqaybiya ay soo geliyey.
Alhartiya.
Xasana.
Maasha Allah, marka qabyaalada ha
Alhartiya.
Xasanow, su'aal.
noolaato, qabyaalada ha noolaato.
Xasanow, sirdoonka su'aal baan weydiinaya.
Mahadsanta.
Ha, ma su-aal waa weydii, weydii. Ciyaal Xamar waa dhamaatay walaashii, su-aashaada wuu kaaga jawaabay. Ku soco.
Sirdoonkow, su'aal aan ku weydiinaya. Sirdoonkow, waa ku salaamay marka hore. Sirdoonkow, labada gabdhood oo isdagaalay waa laba gabdhood oo tolkaada ah. Maadaama nin Murusade ayadiis ay tahay oo halkaa Daniel lagu soo dhaweeyey aad noqo aad tahay, dee maanta maysan ahayn inaad gabdhihii dhex gasho oo aad maaragtay kala xaliso, mise waxaad leedahay hal dhinac inaad u badato?
Fiiri, Soomaali meel walba waa isku soo dhaweysay niyo. Horena su-aashaas ciyaal haygu sii celin, ciyaal Xamar baa i weydiisay. Fiqi baa la yidhi bahdii kama jarna tago, maxaa u qaban weydeen?
Kor nooga Saara marka kamadiga.
Daahir Cali maxaa u qaban weyday?
Kamadiga, haa.
Uu si jecaynayo.
Kamadego, laakiin hadda su-aal aan ku weydiinaya hadaayi, waxaan isku raacsanay ninkan inuu qabiil kusoo galay ee ku saxsantahay. Hadda maxaa iskaa bedelay macnaha? Odag miyaa su-aal?
Waxaa iska bedelay ninkan sirdoonka markii si loo fiiriyo xagga ayadiis waa Murursade marka.
Mursada iyo ma aha haddii hadda.
Ayayday maa ciyaalaan u ahay baa ah.
Ah, okay.
Fiiri.
Okay, waay.
Hadda mid kalena waa kuu sheegaya hana abba suga hanad, mid kale u sheegaya kamid hanado.
Amra ha sirdoon.
Hooyaday waa Isaaq. Weliba suldaanka ayaa tugaya. Aabbahay Isaaq baa dhalay oo Haba Jecla Siinaaya ilmaabta yihiin. Walaaladay waa Habar Yoonis, ciyaalkan abtigoo dhahayo dhan waa Isaaq. Markii ay xabadda bilaa adduunka Isaaqa ugu jeclaa weligii Allah kama hadlay. Xabadda markii ay bilaabatay, abtigay hooyada in adeerkeed run oo wasiir ah aan intaan wacay buu wuxuu igu dhahay, wuu ku jirtaa YouTube meel walba. Haa abti, $500,000 baan wadaayo, magaaladii Laascaanood baan joogaa. Dee abti, kuwanaan doonayna inaan kala qaybino. Waa soo dhigay dagaalkiina qaybtii ugu badnayd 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 oo weliba dhaqaale ha noqoto, media ha noqoto, weliba dhaqaale badan ha noqoto aan ka qaatay. Maanta wanteen aan ka ahay Somaliland, laakiin dagaalka waxaan kusoo galay waxaa waye nina bahdiis kama janno tago. Marka adiga laftaada ama ha lagu dhalo ama yaan lagu dhalin, marka meesha ay timaado edab daro waa wada qasanaynaa. Qulwalana ma akhrina, qabiil baynu akrinaa. Waa salaam.
Waayo, waayo, thank you.
Kamadega aad iyo aad niyow xerta ama sirdoonka aad iyo aad u mahadsanta.
Yaabay maaragtay Daahir Daahir intii la Hadda 2 asbuuc sug walaale, 2 asbuuc miyaa mise 3 asbuuca Daahir ku soconaya, qof ka hadlay ama ka xumaaday male. Adiga caawa markaa soo gashayna dadkii oo dhan waa wada qandhanayaan. Maxay ku dhacday sababtaas? Iga jaahil bixiya aniga.
Taas ka jawaaba.
Iiga jawaab.
Intaadan ka jawaabin, intaadan ka jawaabin hal mid Hal mid, hal mid, hal mid intaan laga jawaabin.
Hanad baan sheegaya inanka hoos fadhiya.
Soomaali weyn wuxuu dhahay, remember sirdoonka, I was recording all voice. Inaadeer anaa ku dhahaya, dagaalkii Laascaanood qayb weyn baan ka qaatay, xaq baanan u lahaa. Nobody waxa iga qaada. Minnesotan joogaa, magacayga weliba recordingka magacaygana ku qabo: Cabdixakiim Cusmaan Nuur, dhashay January 1st 1980, degan Minneapolis, Minnesota, 1500 Nicollet Avenue, apartment 415, Minneapolis, Minnesota. Telephone numberkayga waa 612-987-0074. Recordingka intaas ku sii qabo. Dagaalkii Laascaanood qayb weyn baan ka qaatay. Haye, ku qabo. Waa kaas. Soco inaad ka jawaabto.
Aad iyo aad. Niyow, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Qofkii su-aal raba anigu waa siinayaa.
Iiga jawaab Hanado, iiga jawaab.
Maya, adiga Hanad inaad isku jawaabtiin muhiim ma ahan. Anaga
Abo, uga jawaabo, xaqay u leedahay abo. Please.
Maya, Hanad ma weydiisa marka. Hanad uga soo Jawaab marka.
Hanad uga jawaab.
Hay.
Ciyaal Xamar uga jawaab.
Maxaa dhahday, Xasanow?
Waan ma maqlin, maxaa ka jawaabay?
Waay Ninkan ugu soo celi.
Oo uga celi su-aasha. Uga celi su-aasha.
Maya, anaga waxaan rabnay niyow.
Maya, sug, aamusa. Wax
Igu soo celi.
Hanado, waxaan ku yiri walaalle, 2 asbuuc miyaa hadda kasoo wareegtay intii Daahir Calasow uu arrintaa ku jiray oo soo galay Cabdixakiin? Gidigiin rag iyo dumar, sug, sugda aan kuu dhameeya.
Xalay bes.
Gidigiin rag iyo dumar waa wada qandhanteen oo maaragtay koomad ku wada jidhin. Sababtaa maxaa keenay? Bal iiga jawaabtaa in adeer.
Aba ani jibiyaasha uma jawaabo.
Aan kugu dara hadda aniga gabadha hadda xataa inaan ku saxaan rabaa. Ninkan hadda aad su-aasha weydiinaysid, ogow, waa nin Daarooda asna. Haddaas leeyahay wii keliya meesha saaran su-aasha.
Aniga Hawiyaha igu qaldin, nin Hawiye
Maya, aniga wixii Daahir Cali Sow ka soo jeedaan oo dhan baan u jawaabay, rag iyo
Okay, ciyaal Xamar Xasan oo qolka inoo kulule, ciyaal Xamar.
Maya, ninka
Qolkay ka hadleen islaanta niyo Xasan.
Okay, aniga horta gabdha isla nahnay, gabdha anagaa isla le, anagu ma nihina yacni raggana maasha Allah. Horta wiilka hanada kheyr Allah sii. Maantane dooda aniga ay halkan aan wadaagnana muxuu ahay to dhinaca kaloo taagnaa isku ra'li mana ahaynin, laakiin waxaan u malaynayaa su-aasha aan wiilkan aan weydiiyey dadka inuu karkar oo ka keenayo su-aashan inaan dadkan aan weydiinane dee waxa weeye xaq baan u leenahnay. Ninkii afkiisa dilaaciya xal oo hanjabayna sirdoonku ahay. Okay, taas aan ugu soo baxno. Taasi horta waxaa weeyaan midaan ugu jawaabi lahay tii hore. Tan kale aan rabay inaan idin sheego waxaa weeye keliya gabadha wiil may u tagtay? Haa. Gabadha kalena wiil may u tagtay? Yes. Waynu ognaanay mii Cabdimiya mooga meel bay saarneed oo halkaa ma aragtaba gantaalada ka dhacaye. Kan hadda sirdoonka walaalkeena oo asagana kusoo biira dagaalkan hanjabaye, weliba qodobooyin sharciyan ka hadlaya ee dadka rabay inuu cabsiiyo oo yacni wax oo macquul aan ahayn ku hadlane. Horta waa inanka Yurubaa America gabdhaha isla joogaan, waa gabdho sharciga yaqaano, looyaray qabsanayaan. Dee anu waxaan leeyahay labada gabdhood horta laba gabdhood oo caadi eh aniga oo walaala ay leeyihiin, ayagaana ma aragtay waalid isku ah, dad isla dhashtan eh, saaxiibna ahaa jira. Maanta asaga iyo annagana iskana sukeeyaan, maantana heshii karo, birna dagaali karo. Laakiin hadday imaada qabyaalad, waxa wiilkan wiil, gabadhana wiilay u tagtay, gabadha kalena wiilay u tagtay. Aniga ay xasuusiyo marka wiilkan waxa oo dadka su-aalooyin badan ka keenaya ma ahan karkar iyo cabsi ma ahan. Horta ma fahantay? Karkar iyo cabsi haba yaraatee laga haysto ma lahane. Ninkan halkaasuu joogaa oo ninka waa nin rufyaan oo jaajuus baa halkaa laga sheegaya maanta oo dhan. Dee wuxuu doonaa ha rufyaan ama ha jaajuuso, laakiin sharciga labadaas gabdhood kala bixinayo. Anigu su-aasha kaliya iiga taagneed waxay tahay ninka qabyaalo ma kusoo galay Haa mise maya?
Waa igu yaacday. Ciyaal Xamar waa igu yaacday.
Qabyaalada kusoo galo yiri.
Si toos weli.
Soo marka waba cadaystaba intaasaa ugu baxaya. Waa idin.